Waxaanu idinku wargelinaynaa in dhammaan goobihii 1642kii gooboodba ku soo hoydeen degmooyinkii ay markii hore ka baxeen si nabadgelyaah oo aan wax isdhimin ama wax qalad iman ama baabuur ka jabin ama aan maxayday waxba ka hadhin ama roob qabsan ama wax ka hor yimi ma jiro. Dhammaan 1642kiiba way soo gaadheen degmooyinkii ay markii hore ka baxeen. Waad ogtihiinoo waxaynu leenahay 21 degmo doorasho, 21kiiba maanta way shaqaynayaan. Subaxanna way bilaabeen inay tiradii bilaabaan, sanaaduuqdii la furo, mar labaad la bilaabo, waayo waa la soo tiriyey oo goobaha waa lagu soo tiriyey si aynu u aragno maxayday ama aynu uga war hayno. Waxaynu marnaa marxalado ayaynu marinaa tirada, marxaladahaas oo ah in waa masiirkii qarankaa ku jira in taxadar oo mar kasta ay marxaladahaasu marxaladba marxalad saxdo. Goobtii waa laga soo saxay, guddoomiyihii goobtu wuu soo seexay, maraaqibiintii ama wakiiladii xisbiyada u joogay way soo saxeexeen intooda badan. Hadday cabasho jirtana wuxuu saxeexayaa wakiilka xisbigii cabashadii, foomka cabashadiina wuu soo raacay, iyagoo wada jiray soo baxeen. Baabuurkii markii hore qaaday baana soo qaaday. Haddana waxay yimaadeen degmadii xalay, si nabadaana loo wada yimi. Si aan idiin sheegayo, tiradii way bilaabantay marka laga reebo degmadan Hargeysa oo aada ogtihiin dee degmada Hargeysa waa degmo baaxad weyn leh. Marka iyada halkay nagu xigtaan ayaanu xalay kusoo wada xaraynay. Markay kusoo dhammaadeen, maadaama ay badan yihiin, shaqaaluhuna soo jeeday, shaqaalaha degmada dabadiisa ka yimi ama banaankiisa ka yimina ay dad daalan yihiin, waxaanu maxay markaanu ka xaraynay ugu yaro tala galnay inay gaab yar soo seexdaan. Markay soo seexdaan galabta iyadana la bilaabo. Sidaasaad horta maxayde warka ku qaadanaysaan in degmooyinkii inoo wada bilaabmeen oo ah maxayday stebkii labaad ama marxaladii labaad ee lagu haddana saxayey ama lagu tirinayey tiradii goobta ka timiye rasmiga ahayd lagu saxayey. Hadduu qalad jirana halkaa lagu saxayey, haddaanu qalad jirinna la marinayey. Waxaa kale oo jirta markay soo xaroodaan dee sanaaduuqda qaarna waa qaar la soo daayey oo wakiiladii xisbiyadu saxeexeen oo yidhaahdeen annagu waanu ku kalsoonahay tirada halkaa lagu tiriyey. Qaarna waa qaar dee aan cabasha ka timi, ama xisbi ha ka timaado ama laba xisbi ha ka timaado. Markaa cabasha hadday jirto meel gooniyaa la dhigayaa, degmooyinkii meel gooniyay dhigeen wixii cabasho ah. Laakiin wararkana soo gaadhaya cabashadu aad bay u yartay, aada iyo aad, oo dee systemkan aynu raacnay, habkan aynu dhignay ayaa yareynayay marka horeba cabashada. Sidii berigii hore maaha, cabashadu way nagu yartay. Taas intaasaan kaga baxayaa. Kolba de waanu idinla socodsiin doonaa halkay xaal marayaan degmada dhammaatay. Imanka wixii ka dambeeya degma degmaanu idinku sheegi doonaa inay dhammaatay, in tiradii socoto. Waxaanay kusoo xaroon doonaan markaa goboladoodiibay iyaguna dub ugu noqon doonaan oo lixdii gobol doorasho ayay dub haddana u marayaan. Waxaasoo dhan waxaynu uga dan leenahay dee waa masiirkii qaranka waxaynu ka hadlaynaa, waa doorasho madaxweyne waxaynu ka hadlaynaa. Markaa si taxadar leh oo aana waxaynagaga soo noqon ayaynu hawsha u wadaynaa. Idinkuna waxaanu idinka codsanaynaa inaad nala jaan qaadaan oo aan idin naga dheerayn, hanaga degdegina, nala jaan qaada, nala socda. Warkuna rasmigiisu waxa weeyaan warka ka soo baxaya komishinka doorashada, waa warka afkayga ka soo baxaya. Durbabo waxaanu maqlaynaa baraha internetyada warar maxayday soo gelaya ayaana soo gaadhgaadhaya. Markaa taana waxaanu ka odhan lahayn fadlan haddaad tihiin saxaafadda iyo hadday ummadda ama shacabweynaha Somalilandba, waxaanu ka codsanaynaa Inaan commissionka laga hordegdegin. Cawaaqib xumada keeni karta haddii laga hordegdegana waad garanaysaa.
Waxaanu ka hortegaynaa social.
Waxaanu ka hortegaynay inaanu social mediahan idhaahno noo yara hakiya qolooyinkan maxaydayna siiya. Sababtaan u lahayn waxa weeyaan inaanu ka ilaalino wax turxaana haba yaraatee inay doorashadeennaa soo dhex gasho oo carqaladayso. Waayo hadday soo dhex gasho oo carqaladayso, dee nolosheennii bay saameyn ku yeelanaysaa. Waad ogtihiinoo maanta ma qixi karno, ma burburi karno. Inaynu maxayday 25 sannadood ama 30 sannadood meeshaynu ka nimi haddana dub uguma noqon karno. Waad arkaysaan hareeraheenna waxa dab ka socda. Waxaanu diideynaa tii ka dhacday Kenya oo kale inay idinka dhacdo. Ilaahay waanu ka baryaynaa inaanay middaa iyo mid u dhow midna inaga dhicin. Weli wadnaha farta inaynu ku hayno, si wada jiro u wada shaqayno, is ixtiraamno, aad ku ixtiraamtaana shaqada commissionka. Commissionkaa shaqadan iska leh, walaa qof kalaa iska leh, walaa xisbi baa leh, walaa waxa le maxay le website qof ma laha. Ka daaya fikirka opinionka ah ee la leeyahay gobolkii hebelna waxaa ku badiyey hebel ama xisbi hebel baa ku badiyey gobolkaana xisbi hebel. Waxaan soo saaray percentagekii intaasay kala marayaan. Dee waxaas waa waxayna khalkhalinaya, dan inoo maaha. Danteena aynu raacanno, danteena aynu raacanno, aynu ka ilaalino. Ilaahay baa inoo gargaaray. Ilaahay subxaanahu watacaala aynu maxayda u mahadnaqno. Markii horeba wadnaha farta lagu hayo wax lahaa doorashadu taloma inoo dhacaysaa. Dee sidaynu uga soo gudubnay quruxda badnaydna waad aragtaan. Adduunkii oo dhan baa idin majiirtay, adduunkii oo dhan baa idiin soo jeedaa. Dee ma waxaad u dulqaadan kari laadin 4 cisho, 3 cisho, 5 cisho maximum ugu badnaan u dulqaataan idin leenahay. Ka daaya, ka daaya dadka, ha qixinina, calooshooda ha qulbinina, ka daa, ha ku celinina waxaynu soo dhaafnay 12-kii, 11-kii iyo 10-kii Noofembar halkaynu ka nimi ha ku celinina, hore aynu uga soconno.
Aad sheegaysaan arrintaasi waa goorma?
Horaan u sheegnay taasi, Faysalow, waana idiin caddaynay. Dee waa idinku celinaynaa haddaa iminkana weydiiseen. Waxaanu sheegnay in shalay markii ay dhammaatay codayntii, maanta waa maalintii koowaad. Waxaanu idiin sheegnay in ay qaadan doonto 5 ilaa 6 maalmood. Waxaanu idin yidhi ma 16-kay noqon doontaa, 17-ka, 18-ka, intaasoo dhami waxay noqon karaan dee maalmo suurtagal ay tahay in natiijada lagu dhawaaqo. Laakiin wax walba waxay ku xidhan yihiin habka ay u socoto oo tirintu ay u dhammaato. Haddii cabashooyin jiraanna, cabashooyinku dib bay inoo dhigayaan. Taas horena waa idinku sheegnay. Waxa weeye waa cabashadii waa in dib loogu noqdo, waa in wixii la hubiyo ayay keenaysaa markaasi. Laakiin haddii cabasho la'aan ay ku dhacdo oo aan cidina caban, ee qof walbay ku kalsoonaado natiijadii goobta ka soo baxday, natiijadii goobta ka soo baxday ee degmada la keenay oo dabadeetana gobolka u soo gudubtay, marka kalena u gudbaysaa xarunta Commissionka Doorashooyinka Qaranka. Waxaanu idin yidhi marka waa ogtihiinoo shanta gobol oo kaleeto waxaa ku maqan commissionaro. Dee halkani waa Maroodijeexo, iyada weynu joognaa, laakiin shanta gobol oo kale marka ay soo dhammeeyaan commissionaradu ay hawshooda soo gutaan, degmooyinkoodii waxoodii ay isu geystaan, iyagoo sida natiijadii rasmiga ahayd ee gobolkaasi, ayay halka aanu isku iman doonaa. Arrintii baanu haddana falanqaynaynaa, waanu kala saaraynaa sidii sax ahayd ee aan qalad ku jirin ee Ilaahay nagu og yahay ayaanu u sii daynaynaa.